Waxaa jira walaalka dhaboon hooyada dhaline, naftoon la dhaafshanaa ka jecel dheg xumaantaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta, soo dhawaada meel walbo aad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad channelka soo booqatay, subscribe inoo saar, like-ta iyo share-tana noogu qurxi si uu dad badan inoogu gaaro. Ugu dambeyn, ninkii Saalax Sanaag ahay ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Dad badan ayaa waxay isla dhex marayeen Saalax Sanaag markuu Hargeysa dib ugu soo noqday in lagu xiray. Warkaasina asaga ayaa beeniyey. Bal ugu horeyn, intaanan daawanin soo dhaweynta Saalax Sanaag iyo beeninta warkii ah in Hargeysa lagu xiray, bal aan ku horumarno wareysi Saalax Sanaag uu bixiyey. Wareysigaas oo ahay: mar un ma rajeynaysaa inaad Hargeysa dib ugu noqoto?
Saalaxow, ayadoo waayadii dambe ay dhaceen dagaalo aynu ognahay, adigana Hargeysa ay tahay meesha inta badan fankaaga kasoo qayb qaadatay ama horumarkaaga qaybihiisa kala duwanba, noocuu doona ha noqdo, ma laga yaaba Hargeysa inaad ku laabato?
Ha.
Waa rajaynaysaa?
Ha, su-aashaas weliba in badan bay igu soo noqnoqotay, social media o dhanna waa laiga soo weydiiyaa.
Si fiican.
Aniga Hargeysa waa magaaladeydii, xasuuso badan baa iga yaalla, asxaab badan baa kuleeyahay, waqti qurux badan baa kusoo qaatay, waana ku laabanaya insha Allah.
Haddii lahaydno.
Magaaladeyda reer Hargeysana waa salaamaya.
Aad baan u salaamanaa. Tan kale, Saalax, waan ku weydiinaya, heesahaaga waayadii dambe waxaa badnaa dhanka alaalka iyo qalbi taabashada oo dadku lahayn Saalax qalbigaygu taabanaya, waxaan dareemayno banaanka keenaya. Heesaha maxaa ku xulataa?
Niyo how, su-aashaad weydiisa waxaa weeye dadku waxay dheheen soo maa?
Haa.
Su-aasha dadka, su-aasha jawaabteeduna waa isla dadkaas.
Si fiican.
Kuwaas waxaan u heesnaa waa dadku.
Si fiican.
Waxaan u heesnaa waxaa anagana turjumaa way yiriin.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii dadka markaa saameyn ku yeelanaya.
May fanaanku inta badan wuxuu ka turjumaa waa dadku u heesiyo.
Ha, bulshada. Markaa marxalado badan oo bulshadeena iyo dhalinyaradeeda Dhanka shukaansiga iyo dhankaas hadday noqoto ka dhex jira.
ka dhex jira. Si fiican.
Markaas sidaas uma kusoo xushaa wixii markaa dadka khuseeyo.
Okay, yani fanaanku Heesaha jacaylka inaad qaado.
Waana jecelahay heesaha jacaylka, aad baan u jecelahay.
Ha, waxaa jira fanaaniinka, fanaaniintu qofba meel buu jecel yahay, maogtahay?
Jecel yahay.
Ha, inuu bulshada ugu gudbiyo. Saalaxo, marka hadda heestaadi kugu dambeysay waxay ahayd Ismaandhaaf, soo maa?
Sax, Ismaan Dhaaf ee.
Ilaa heestaadi ugu horeysay.
Sax.
Horta fanka intee jeceshahay inaad kusii jirto?
Ne wallaahi ima mudaysna diraaco, waqti aan ugu talagalay waqtigaasaan ku jirayaa ma jiro, laakiin waan rajeynaya inaan iska dhaafayo anoo weliba anoo daayar weliba.
Adoo daayar haddii lahayd Ilaahay kaama. Yani heestaada Ismaandhaaf ilaa heestaadi ugu horeysay, intaas marka ilaa caawan joognaa, moogtahay?
Sax.
Kasoo qaad Ilaahay cimriga ku dheereeyey, alxamdulilah, Ilahay cimrigaa ku dheereeyo. 50 sano iyo 60 sano adoo markaa fanka baan ku jirinba, kaba soo qaad. Haddii lagu oran lahaa Saalax oo heesahaagaas hees ka mida soo cusboonaysay oo remix ku samee, tee ku sameyn lahayd? Ismaandhaaf ilaa tii kugu horeysay intaa udhaxaysay macnaha.
Soo cusboonaysiiya.
Ha, mid ka mid ahaa heesaaga waxaa soo qaad doonta Ilaahay og, moogtahay, ma gaarino, laakiin hadda Ismaandhaaf ay ku joogtaa sumaha barnaamijka.
Saaxiibo badan ayaa isoo wacaya iyagoo i weydiinaya inaan Hargeysa ku xidhan ahay. Anigu Hargeysa waa magaaladaydii oo ay joogaan qoyskayga oo dhan, saaxiibadaydii. Fanaanka dhallinyarada ee Saalax Sanaag oo ka mid ah xidigaha fanka ee Soomaalida ayaa waxa uu ka hadlay warar ku saabsan in magaalada Hargeysa lagu xidhay, kaasi oo saacadihii u dambeeyey ku faafay baraha bulshada ku kulanto ee Soomaalida. Fanaan Saalax Sanaag waxa uu sheegay in Hargeysa tahay magaaladiisii, ay joogaana qoyskiisii iyo ehelkiisii, cid ku dhibaataysayna ama ku xidhayna aysan jirin. Qoraal uu kaga hadlay arrintaasi oo ku baahiyey bartiisa internetka ee Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi: "Salaamo gacalayaal, saaxiibo badan."
Alfanaan Saalax Sanaag.
Ya fanaana, walaashay Hibaaq Yuusuf Cabdi Jaamac.
Walaalkayo, wallahi saan ugu farxsanahay inaad noo nabad timi oo noo soo noqotay qurba joog.
Qurba joog mihi, magaaladeydii baan kusoo noqday.
Haye.
Hargeysaan joogaa, caawada kasoo salaamaya.
Waana kaas.
Adiga asxaabtaadana waa salaamaya.
Soo dhowo walaalo.
Naftiyo walala rafiiq waya badanahayn wehelgaara saaxiib, wehelgaara saaxiib wadagaha naftiyo walala rafiiq waya badanahayn wehelgaara saaxiib, wehelgaara saaxiib walaalnima kasii mudan waxa la isu wada yahay, waxay naga dhexeeya waxaan la koobay, waxaan la koobay, waxaan la koobay.
Walaalka dhaboon hooyada dhaline, naftoon la dhaafshanaa ka jecel dheg xumaantaada, runta madaxayna geysan neceb oo ka dhimanaya.